Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa habeennimadii xalay waxay kulan la qaateen ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxaa sidoo kale kulankani lagu soo bandhigay buugga Kayd oo laga qoray taariikhda Somaliland, goobaha dalxiis iyo weliba sidoo kale goobaha taariikhiga ah ee ku yaala deegaanada Somaliland. Munaasabadan oo sidoo kalena daaranayd su-aale ay ardaydu wax ka weydiinayeen waaqaca dalka, maraaxilkii kala duwanaa ee xukuumaddu u soo martay hirgelinta mashaariicaha horumarneed ee ka hirgelisay Gabiley iyo deegaanada Somaliland, ayaa wasiirada lagu boobay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadashay Nuuro Cali Banfas oo ah sawirqaadaha buugga Kayd, islamarkaasina ku kaydisay taariikh fara badan oo ka mid a deegaanada taariikhiga iyo weliba sidoo kale goobaha dalxiis ee Somaliland, waxayna tafaasiil ka bixisay buuggani ay ka qortay deegaanada Somaliland.
Muddo markaan waday, markaa noqonaysa 2014 baa waxaan ka fekeray sawiradii markaa aan soo ururinayay oo waxaan arkay soo badanaya, kombyuutarkaygana runtii culays ku keenaya. Markaasaa waxaan isweydiiyey, malaa waxa wacnaan lahayd inaad isku ururiso oo aad buug ka dhigto. Kadib markaan idhi waa inaad buug ka dhigtay, fikradda buuggu igu soo dhacday. Haddana waxaa igu soo dhacday in deegaanada Somaliland, gobollada markaan si guud u eego, inaan gobol kasta markaa ka qaado in muuqaal saa ay u noqoto, muunad u noqoto ama saambal u noqota. Tiiba markaa waxay keentay inay sii xoojiso markaa geedigii aan ugu jiray sawiro ururinta, oon markaa sanad kasta aan idhaahdo waa inaan meel, ama bil kasta waa inaan meel heblaayo waa inaan tago, si qayb ay uga noqoto fikradda guud een madaxa ku hayay ahayd inay buug noqoto. Runtii tina alxamdulilah caawa natiijada buugga soo baxay horteena yaalbay ayay ku jirtaa. Ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee runtii buugga u sameynayay waxay ahayd in dadka reer Somaliland aynaan dunida un odhan ictiraafna siiya, ee dariiqyada ictiraafka dunida lagu weydiisanaya ay bataan, oo qaybna ay ka noqoto inaan noqono ummad wax soo saar leh oo dunida tusi karta cidda aynu nahay oo u muujin karta. Aanan odhan karin waxaan nahay dadka degan Saylac ilaa Ceergaabo ama bari ilaa galbeed ama waqooyi ilaa koonfur, laakiin inaynu tusi karno aan idhaahno dadka deegaanada quruxda badan ee buugga ku jira labaanu nahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, ayaa ardayda ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalka waxbarasho, isagoona sidoo kale kula dardaarmay inay sameeyaan baadhitaan ku aadan sidii shaqaabuur loogu samayn lahaa dhalinyarada, maadaamaba yihiin aqoon-yahanada dalka wax u bartay.
Gabiley iyo dhallinyaradeeda iyo asxaabteeda muddo badan baanu saaxiib ahayn, aadna uma sii kala weyno. Kabtankaygii kubaddaa fadhiye dhaylo aad kubadda wada ciyaari jirnay, kubadda unbuu ku yar raagiyey, waa kabtankaygii hore halkan. Guulaha tirada badan ee ciyaartooyga gobolka Gabiley uu soo hooyey iyo dhammaanba ciyaartooyada kala duwan horteeda ka muuqda, nimankaa tol gaaraan nahay, waa idin salaamaya. Intaas kadib caawo kale waa munaasabad weyn runtii in waa hoodiya ayaan dadka aynu dheernahay in mas-uuliyiintu intay horteenna fadhiistaan ay noo warrami karaan, qalbi waasaca iyo dhega nugul nagu dhegaysan karaan, inoo warrami karaan, ayna dareensiiyaan dalka inaynu lixijeclo kuleynan qayb ka nahay. Way adag tahay dunida dalalka ka jira in mas-uulka si fudud loo gaadho oo waxaad doonayso aada dhawaaq iskula gaadhaan. Marka waa hadiyad iyo hibo tirada badan oo ilaahayna siiyey wax ka mid a. Wasiirka waynu uga mahad celinaa runtii inuu kulankan gartay, safarkiina ka hadhay, halkanayna loo jooga inaynu dhammaanteen waxaynu kahanayna qarankeena aynu wax ka maqalno. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalahay barnaamijka sida wanaagsan u diyaariyey, Sacad Maxamed Muxiidiin iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee kulankan bilan farxaan inoo diyaariyey. Habeen wanaagsan baan inoo rajeynayaa dhammaanteen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warsame, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu iftiimiyey xukuumadda sida ay uga go-an tahay hirgelinta mashaariicaha horumarineed iyo weliba sidoo kale kaabis lagu sameeyo aqoonta dhalinyarada Somaliland.
Maadaama aqoonyaankii aad tihiin, waxaa la rabaa cilmigiinna indhe caafimaad qabaa inay ka soo baxaan Somaliland. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ka hor may jirin madax iyo mas-uuliyiin madashan oo kale ku kulmayey, mana jirin hoolkan aynu caawa isugu nimi ee jaamacadda Timacadde tusaalaha fiican ka samaynaya. Waddamada horuu maray waxay ku horumaraan cuduudda dhallinyarada iyo cilmigooda laga faa'iidaysto. Kuwa aan taa u soconin oo aan taa u wadinin ayaa maanta hareer socda qarankeenna. Mashaariicdii badneed ee laga sheekeeyey ee gobolkan laga fuliyeyna dhammaantood waxay wada tilmaamayaan xukuumaddeenna barakaysan ee garwadeenka Axmed Siilaanyo sida ay inoogu dhegan nugushahay.
Maalintii la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan la yidhi ciddii nabad Ilaahayna wada gaadhsiiye, waxaynu doonaynaa inuu kala garanno qarankeennan maanta halkuu joogo, cidda kasii kaxayn doonta. Nin doorasho doonaya ayaa maalin magaalo yimi, dadkiiba wuxuu ku yidhi codkiinaysiiya, maxay qabanaysaan bay, maxaad noo qabanay bay ku yidhaahdeen. Magaaladan tuug lahayn bay ahayd oo caadi oo siman. Wuxuu ku yidhi bridge baan idiin dhisayaa, bridgena umay baahnayn. Imika waxaa idiin imanaya, waxaa laga yaabaa inaynu odhano kuwa yidhaahda jaamacadda Timacaddaanu furaynaa, laakiin xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu jaamacadda Timacadda way garanayaan, way furan tahay, way shaqaynay, waynaga caawa wada joognaa. Saasaynu rabnaa inaynu xisbiga Kulmiye xukuumaddeenna u garab istaagno. Aad baan idinku mahad celinayaa waqtigiina fiican.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ardayda sharaxaad uga bixiyey hanaanka dowladnimo iyo weliba sidoo kale horumarka ka tisqaaday Somaliland tan iyo intii la doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadda xukuumaddiisu 7 jirsatay.
Xisbiga Kulmiye madaxweyne Axmed Silaanyo uu hogaaminayey, doorashadii uu ku guulaystay, xukuumaddii uu dhisay oo maanta gebagabo ku dhow, shacbiga Somaliland baa ka markhaati kici doona waxay qabatay. Markhaatigaa la weydiin maayo raggaanu talada isku hayno, de iyaga waabaanu isku haynaa, markhaatina nooma galaan. Soon maydaan maqli jirin nin xayigtiisa lagu qabsado qayb baa markhaatiga ka laga reebaa. Nacfijiid iyo lugjiid iyo naasjiid, kuwaasoo dhan baa ka reeban markhaatiga. Gartana uma galaan, markhaatigana uma furaan. Ninkaad xaajada iyo hasha isku haysa markhaati kuma noqdo, kugumana markhaati fura, ama codkar ha noqdo, ama ha dood badnaado, ama ha dagaal bato. Waxaa noo kala markhaati kici doona shacbiga Somaliland haldoorkiisa, aqoon-yahanka, waxgaradkiisa, waayeelkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa ayaa ka markhaati kici doona. Lama qarin karo taariikhda.
Kulankan uu wasiirku la qaatay dhallinyarada wax ka barata jaamacadda Timacadde waxa uu daba socday safar uu wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiiradu ay ugu ambabaxeen gobolka Gabiley, kaasoo ay xadhigga kaga jirayeen kuna kormeerayeen mashaariico horumarnaad ay xukuumaddu ku hirgelisay gobolka Gabiley. Sakariya Sudeysi, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, magaalada Hargeysa.